Dagaalkii dambaanu ku bilowno, nimankii amsaxaanu ka dhignay. Rag aad u badan oy raagiya ku jiraan, Raaga Bidaar iyo Allah u naxariistay, waa maalintuu dhintay.
Allah u
Bishu waa bishii labaad. Ayaantu waa Isniin. Sanadkuna dee waa 91-kiiye. Halkan aanu taagannahay ayay ku soo hagaagsan yihiin. Ol ciidan baa saaran oo way tuulan yihiin baabuurtu. Baabuur aanu aragnay maaha, waa tiaara maydhan, kuwii dhafarqiiqa ahaa oo saddex iyo afar ah oo wada fooriyaya. Markiiba way nagu soo kuleen. Waxaan ku Mustafa, qoriga ii dhiib, xabaddan efonkana biinka iga toosi, adiguna guryahan ka daba wareego, halkaa iska gal. Anugu markay isla soo kay taagaan efontaan ku tuuraya. Waxaan ku war Ciisow, dee Ciise binu Axmed iyo Isaaq binu Axmed baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu simannahay. 20 baabuur baynu halkan ku haynaa. 20-kan haddaad 10 qaadataan, dee waa idinku gunnimo. SNM baa haydeen. Ilaa ka maydh jooga iyo ilaa ka xiis jooga ayaa wax ku leedihiin. Waa garatay soo maaha? Marka waxa weeyaan, waxaan oo dhan iska daayo, 80 nin baa saaran baabuurtae, dee 40 keena. Halkay waddada Lowya Caddo iyo Khushiid ku kala baydhaan markaannu marayno ayaa lanaga wareegay. Ciidan halkaasii joogay, dhiga qoryaha, waa dhignay, socda, maxaabiis baa lanaga dhigay. Ayaga wuxuu wadaa, wuxuu rido ka yahay gaadhi 37 ah oonu lahayn. Gaadhigii buu saddex islaba yaacaya ku dhuftay shilkaha ee nimanka habhaabanayey. Meel ciidana wuu galay. Waxaa saaran Jamaal Maxamed Faarax, Jamaal Sanjab, oo qabteen wafdi badan oo guurti iyo siyaasiyiin iyo wax badan isugu jira. Waxay ka yimaadeen Diri Dhabiya xaggaadee oo Gabax iyo Awgeesh iyo ay ka mid ahaayeen caaqilyaro iyo odayaal badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii u dambaysay ee barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo uu taariikhdiisa ka warramayey halgamaa Mujaahid Ismaaciil Cabdi Odowaah, Ismaaciil Faqash. Qaybtaasi oo tirsigeedu yahay qaybtii 15aad, waxaana aad daawateen qaybtii 14aad. Iminkii haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii ugu dambaysay barnaamijka ee barnaamijyadeennaasi oo ah qaybtii 15aad. Ku soo dhowow Ismaaciil Cabdi Odowaah, Ismaaciil Faqash.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaan ikhyaarta inala joogta ee TV-ga ka socota iyo asxaabta kale inala joogtaba, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaynu iminka ka bilaabaynaa qoladii Ciise ee saneemta ka mid ahayd ayaa Faqashtii raacaysa. Xagga kaley marayaan, way naga baxayaan, xaaladdu way nagu adkaanaysaa. Ciisihii guuxii uu ku jiray in badan, laakiin iminka wuu soo shaaxbaxayaa. Jilif oo Geestiir looga yeedhay ayay dhexda ayay is yidhaahdeen gaadhiga ka guba. Waxay haystaanoo iyagu markaa wadaan gaadhi qura oo ay soo markaa soo gooyeen oo qori bitain iyo qori iskaar 43 saaran yahay. Labadaba habeenkiibay kuweena yaryaraayee teknikada saaraa fahmeenoo waxay kala baxeen labadii qarxiye. Jilif baa gaadhi laangurusaroo gacan waday soo fuulay, wuxuu damcay inuu Geestiir tago. Gaadhigii bay la soo carareen iyo in infantry-a way hor joogsadeen. Dabeeto dee muxuu gaadhigii ma u dhacayaa? Labadiiba way ka maqan yihiin. Gaadhigii teknikada ay wateen halkaasuu ku fashilmay oo iska dee wuxuu noqday geed. Rasaastii yaryarayd bay ku rideen, cidna kumay dhicin, laakiin xabaddii kursiga dirawalka hoostiisa ayay ku ooli jirtay. Intaasi markay dhacday, Jilif Geestiir buu tegey oo iyaduna iska beenbeen ahayd oo wax aan sax ahayn ahayd oo loo dhigayey. Dabeete markuu fahmay wuu ka soo noqday. Miinay u dhigeen. Miinadii waxaa galay gaadhigii ay wateen laftoodaa galay, 11 saaraabo dhaawac iyo dhimashay noqdeen. Halkaa markay marayso, annugu waxaan joognaa meel la yidhaha Gajeejiyo, Itoobiya dhexdooda ah, ciidankii kale xeebta ku jira. Ayaa nin Cabdixabashi la yidhaha iyo Cabdilaahi Ibraahim baa noo yimid habeen badh.
Aniga Caagane, Doctor Caagan oo meel yar jiifna, waa soo guuray. Meeshii baanu nimid, buuqii sare u kacay. Dabeeto anigoo Dirdhaba ka yimid, Dirdhabaan dabeetana anigu tegey oo dhowr habeen ku maqnaayo, waan ka soo noqday. Caagane iyo qolo kalaan ugu yimid oo saadkiina wuu naga go'an yahay, way naga gooyeen, ila iyagaa geestay casaamuu noogu imin, iyagaa deganay. Dabeeto Jilif baanu, Jilifna markaa Dirdhabuu ku maqan yahay oo de qoladii SNMT saranaa kan Ciisey doonayaan inay meesha saaraan, ila waxba kama ogey. Markaan horta Dirdhaba joogay, Cabdiraxmaan baa noo yeedhay, Cabdiraxmaan Tuuro chairman ahaa. Hudhaalkii Kaaramarlaan ugu tagnay. Bal warrama buu yidhi. Warranaya, nimankaa Ciise urur bay samaysanayaan, iminkana waa kuwaa jidgoynta galay, xabadda riday ee gaadhigu ka qarxay. Ururkaana USF baa la yidhaa, calankoodu wuu jiraa, sidaa ula soco. Wuxuu nagu yidhi, waar Berbera la weerarayaa, jidgoyn halkay ka geli karaysaan? Nimankan diir bay iskamuu saarayn oo waxba umu arkayn. Show wuxuu diyaarinayaa operation-kii Berbera ee dhulka lagu qabsan lahaa, ma garanaysaa? Waxaanu ku waar Berbera ciidan laga gudbi karayaana ma jiro, bacaadkaana intay xeebta ka yimaadaan oo ay Lughaye iyo ka baxaan halkaasi ma sii jiiri karayaanoo ma tegayaan Berbero, Ilaahay baa ooday iyo miinadana ma mari karayaan, ciidanna annakaa joognaa. Markaa waa sax buu yidhi. Waan ka yimid oo gaadhigii Yaasiin Dariyo ayaa Allah u naxariistay, aniyo Cabdillaahi Ibraahim aanu soo raacnay, Caaganaan u nimid. Dhakhtarkii dhaga gowayaan markaa xeradii ciidanka maanaan gaadhin oo qaxoontigii. Wuxuu yidhi, war ciidankii raashinkii waa laga jaray, maxaynu yeelnaa? Shidana wuu joogaa, waraaqna uu haystaa loo qoray. Dabeetna waxaanu ku war shidaynu u tegaynaa. Shidaanu u tagnay. Waxaanu ku niyow dhegeyso, ha wareerine, ninkaasina warqad buu haystaa, adna warqad baad haysataa, waraaqihiinna naga daaya, Diri Dhaba isla taga, midkiin ha loo soo magacaabo meesha, ciidankana raashinkii u sii daa. Wuxuu yidhi, gaadhiga isgiska ahaa iyo Mawluud Guud Cadda soo dira. Waanu diro, raashinkii baa loo soo daayey. Halkaa markay marayso ayaa waxaa yimid wafdi badan oo guurti iyo siyaasiyiin iyo wax badan isugu jira. Waxay ka yimaadeen Diri Dhaba iyo xaggaadee oo Gabax iyo Awgeesh iyo ay ka mid ahaayeen caaqilyaro iyo odayaal badan iyo nin CID da ka mid ahaa. Halkaa markay marayso Gabax Liibaan dee, ha Allah u naxariistee.
Gabax Liibaan.
Dabeet halkaa markay marayso ayaa laysku yara dee la hadhadlay. Jilif baa la diray. Jilif wuxuu nagu yidhi, idinkuna arrinkaa waa eedi doontaan, SNMna waa eedi doontaa. Runtii bayna noqotay waata de marka dambe dhabarka lana qabanayo. Ninkii Xabashiga ahaa eenu soo qabannay ee Ayshaca haystee baxsaday een hore kuugu sheegay, maantaa la tooganayaa isagana. Waa ninkii meesha haystee oo annakiyo Jilif iyo Budul iyabaa soo qabannay. Halkaa markay marayso ee raashinkii noo yimid ay yidhaahaan Jilifna direen, aanu annakuna isku buuqnay, waxay ku gebagabeeyeen tagnikada inaannu qaybsanno annakiyo Ciise. Waxba kama qabnayna, Mariya baanu ku nidhi. Meel Haynse la yidhaha baanu soo degnay oo meeshii Jilif ma la bedelay. Taliya waxaa laga dhigay Shide oo Mubaasana. Ku-xigeenna waxaa looga dhigay Gaangi Guuleed, Maxamed Gaangi dee waad garanaysaa soo maha? Ee mar Gebile maayarka ka ahaa dee. Allah u naxariistee. Ninkaana ku-xigeen baa laga soo dhigay. Abiib Xasan Filfil iyo Cumar Toosh iyana meesha way marayaan. Waxaa lagu gebagabeeyey in Jilif meesha laga saaro. Ninkii baana raray. Waa guuray, Heensaanu degnay. Wuxuu yidhi, tagnikada ha laynoo qaybiyo. Waayahay, 2 maalmood baanu halkaas ku jafaynay, waa ismari weynay. Markii dambaanu u fikray intaanu gaar u shiray, waxaan ku war Ciisow, dee Ciise binu Axmed iyo Isaaq binu Axmed baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu simannahay. 20 baabuur baynu halkan ku haynaa. 20-kan haddaad 10 qaadataan dee waa idinku gunnimo. SNM baa haydeen. Ilaa ka Maydh jooga iyo ilaa ka Xiis jooga ayaa wax ku leedihiin. Waa garatay soo maaha? Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan iska daayo, 80 nin baa saaran baabuurtee, dee 40 keena. 40-kaasina inay marka xabadi dhacdo dee lama ridi garanayaan, kumana qorro qoryahaye, inay iska degayaan waanu garanaynaa. 40-kii bay waayeenoo adugu waxbay soo saareen. Halkaa markay marayso in dhowr cisho deganayn, dagaallo yaryar ayaa dhacay.
Mid ka dhacay gudaha Itoobiya oo aanu aniga Cabdilaahi ahaynin Ibraahim iyo oonu daba guuray oo nin gargaran, nin gardaran la yidhaah oo Ciise taajir ahaa nagaga dhintay. Markaa Ciise waa laba oo reewgaadhku nala socdaayoon ree kuul ku jirin. Ree kuul eeg, waxa reewgaadh la yidhaha Kuul iyo Cali Guran iyo Geedi Mabaasankay waxaanay aad ugu dhex jiraan iyo ree kuulka. Ree kuulkaas suna iyo Mabaasanka oo nin Qumane la yidhaah oo xaggaa isagana laga soo diray ayaa meesha maraya. Halkaa markay marayso aduu gogtaanu soo gaadhnay, waa soo noqonnay. Xabashi baanu islaynay, aanu isku qaldannay, waa ka soo noqonnay, dib baanu u nimid. Dabeete waa guurray halkii Heensee ay noo joogtay markii hore aanu baabuurta ku qaybsanaynay.
Ayaad u guurtay.
Ayaanu ka guurray. Bari iyo Gargaaraa qabannay. Dhexda markaannu sii marayno dagaalla yaryar baa dhacayoo beelaannu sii dhex marrayoo waxaanu sheeganayno un ciidankii Cabdicasiis oo qaar baanu iska dhaafaynay un moogtay. Ciidankii Cabdicasiisna waanu ka saarrayba xeebta oo wuu noo taagi waayo, waa kii nimanku waa jin. Cabdicasiis oo markaa isagu kor iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyaba u soo baxay oo waa soo celinay. Cismaan Gaab oday la yidhaa ayaa jooga. Halkaa markay marayso Geerisaanu soo degnay, xagga farda lagu xidhmay inaanu dhignay laba baabuuroo sahanana laanta marada ayaanu aroortii hore u diray. Miinadii jabhad iyo waxayse soo urursaday oo xaggan Booramiyo xaggaa ka yimid, ila waddadii baa ka xidhane oo way kala go'een iyagii kuwii xeebta joogay moogti oo isla bannaystay. Miinadii ku qaraxday. Laba gaadhi baanu kaxaysanno, waa ka hor tagnay. Markay miinadii qaraxday labadii gaadhi intii yarayd baanu ku ridnay, dib bay isaga noqdeen. Gaadhigana hobasun bay miinadu goyso, 19 buu ahaa moogti, cidina kumay dhiman. Dagaalkiina annakana waxba nagagamay dhiman, iyagana waxba naga dhiman, laakiin way noqdeen, waa ka xoog roonaanay. Gaadhigii baanu aduu foosta naaftaa oo saaraydna waanu la degnay, wixii taangiyada ku jirayna waa ka shubanno, waa iskaga tagnay. Qaar baa yidhi aan gubna, waar la gubi maayo gaadhiga, hadhow waa xaystaan naga daaya baan ku dagaalkii baa dhammaaday. Soomaad garan. Dabeeto waxaanu nimid Geerisa. Sidaanu isu soo taagnay ayuu yidhi waxaan marayaa meel laba dameeroy leeyihiin oo ay saaka mareen laantii marada inay soo gaadheen ee kuwii dee ka soo baxay Saylac iyo xaggaasi ayaanu ogaanay, waa kolayaysanay laantii marahda iyagoo laagta dhexdooda socda ayaaba laagtu way godan tahay moogti, wayna ballaaran tahay, shookoodii buu ku dhex jiraa. Gaadhigii ugu horreeyaanu aniga Daahir Maxamed Cigaal iyo saarayn, Allah u naxariistee, waabanu isku dhici gaadhnay. Halkaasuu dagaalu ka bilaabmay. Dabeeta dagaalkii ma bilowday, Ciisena lama socdaan markaasoo xagga dambe way joogaan. Ninkiina waana xukumayaa. Halkaa markay marayso nimankii gaadhigii biijeegaa u soo horreeyey sidaadii u kala jeedsadayba niyo bal cilmiga Ilaahay mid horena waa kii jambiyada u go'aanay, isagana jambiyadii baa u go'ay.
Way ka daateen.
Way daateen. Kuwaa waxna waa qabannay, waxna way dhinteen. Waa sii erinay efantarigii, waanu iska dhaafnay ilan banku u jabo haraadkaa layn doonaye. Waanu eryanay, Ceel Gaal baanu gaadhsiinay, waa 40 kilomitir oo dhowdhow. Habeenkiina waa madoobaaday. Maxaabiistaanu kolba dhexda ka soo qabanaynay. Maxaabiist kaloo badanna goor walba annaku waanu haynaayo, Garbaalay joogaan oo kolba in baa la qaadaayoo la sii daayaa, la gudbiyaa. Laakiin iminka maxaabiist boqola oo horaa ku xidhan Garbaale. Halkii markay halkaa marayso waa soo noqonnay. Maxaabiistii geed buu Cabdi Dubbe u ooday. Cabdi Dubbe wuu nool yahay, ooddii u dheereeyey. Halkii baa ku xaraynay. 2 cisho markaannu deganayn ayaa ciidankayagii kale ee bariga ee Raagiya Calisandheeriya joogeen isna wuu soo dhowaaday oo lughayuu soo agdegay oo nin bay wada xidhiidhaan Hawiye ahoo ku-xigeenka meesha beyska ahaa in aagga faqashta oo Cagay la odhan jiray. Dabeetna markay halkaa marayso ayaa galab galbaha ka mid ah ayaa la yidhi raashinkii hala doono. Raashinka markii hore Geestiir baanu ka qaadan jirray, hore Jabuutaa bixiyadda lacagta ee annaku bakhaarku baanu ka rarannaa. Casaamaa loo bedelay markii dambe dee moogte. Casaamaanu u baxnay, gaadhigii gawaadhidii waaweynee raashinka soo qaadaysana waa kaxaysannay. Annagoo halkii Casaama joogna habeenkii Ayay noo yimaadeen Cali Sandheere iyo Ismaaciil Cali Khayre iyo niman barigii ka yimid oo Ismaaciil Cali Khayrena ciidankaygu ka soo raacay. Cali Sandheerina ciidankii raagii bay ka mid ahaan oo ciidankaygay soo marray inaanu maqanahay way ogaadeen. Halkaasay noogu yimaadeen. Intaa waxaa ka horreeyey aroortaa maalintaa aroornimadkii ayaa nin dhowr ninoo faqasho wata oo Majeerteena oo Cismaan la yidhaahdo oo esat dhiiftii ahaa ayuu Cismaan Gaab soo diray. Nimankaa wadahadalla buuri. Waxaanu ku nidhi, waar adigu dowladdaadii markaa Boorama Hargeysa waa la haystaa, Berberina waa la haystaa, waar ma garatay? Adiga dowladdaadii way jabtay.
Waay.
Xaggeed ka socotaa? Dee isa soo dhiibuun. Ninkii wuu noqday sidaasoo hoos ula shiray. Waar ma garatay? Markaannu ka soo noqonnay Casaamee raashinkii inaannu soo ray aroor tahay ayaannu ciidankii u nimado. Ciidankii wuxuu nagu yidhi, nimankii baa la wada hadlayaa. Shida wuxuu idin yidhi iga daba kaalaya.
Iga daba kaalaya.
Haa.
Waay.
Oo halkay joogaan?
Waay.
Xaggaa hore kulanka. Waxaannu moodaynaa in ciidankaygii la joogo. Halkii kulankaa noogu nimid. Waar xaggaynu tegaynaa? Nimankii baynu la hadlaynaa. Oo nimanka maxaynu odhanaynaa? Ma isdhiibaynu odhanaynaa? Waar waxaani arrin maahee, waa maxay sidani? Wuxuu nimanka way la hadlaynaayoo wayna soo raacayaan. Xaggay naga soo raacayaan? Isagaa na wado oo na gelinayey. Halkaa markay marayso ee ciidankiina la reebay ayaan aniga iyo Ciise Gene iyo Cali Sandheere ku nidhi, waar anigu ma tegayne, haddaad tegaysaan taga. Waxayna waa baqanaysaan. Waxaanu ku nidhi waa layna shirqoolay. Goor dhow marka layna qabqabto ninkii baqda ayaa baqanaya. Halkaa ma ka soconnay? Halkaa isaguna waxaa markaa ay garab socotaa ninkii Aadanayn kuu sheegayey, ninkii Aadanayn kuu sheegi jiray, Aadan Boy, ayaa isaguna qolo Ciisaa raacay.
Waay.
Nin Bilo la yidhaah baa laga soo diray Jabuuti. Ciidankii Ciise Geeriso joogay ayuu kaxeeyey. Aadanla uu iska raac, Aadanla uu raacay. Lughayo faqashtii joogtay u tegeen. Labadii kaare dhexdoodaa lagu fayliyey. Aadan wuu yaabay. Aadan Boyd, ninkan imika macallinka ah, cadceedduna way sii dhacaysaa.
Ee jaamacadda dhiga.
Haa. Cadceedduna way sii dhacaysaa. Aadan wuxuu sameeyey markii go' weyn buu hay watayo intuu gu'ii jiiday ayuu sidii wax kaadii u baxaya xaggaa u kacay. 9 habeen ayuu guryaadka meeraysanayey.
Oonu waxna cunin.
Oo dagaalkii dee dagaalkan imankaan ku noqon doona ee raa ku dhiman doonaana uu dhici doonaa. Mee lixdii habeene hore reeruhu hoyanayayoo xaggan ciidankaan u socdaa unbuu ku lahaa. Saddexdii ugu dambeeyey markii warkii dee macaciise in la islaayey ay soo wada gaadhay reerihii, saddexdii habeenba cidluu joogay. Ninkaas si khatara ayuu ku baxay.
Ayuu ku baxay.
Socodkaygii baynu haddaba ku noqonaynaa.
Waay.
Gawaarigii baa gaadhigii baanu soo fuullay. Halkaynu ugu tegaynaa baa layidhi. Halkan dooxan Feerweyn agtiisa Hayshaca ayaynu ugu tegaynaa. Dooxii baanu ka weynay. Waarina celiya. Maya ka show meel buu kula ballamay ka sii horraysa. Dooxa layidhaha Waraaboodee ka horreeyeen ciidda lahayn ayaannu isu soo taagnay. Markiiba way joogaan. Waar ma garatay? Gaadhigayguu noqdo koodii baanu fuullay. Luuyo Caddaannu tagnay. Luuyo Cadda markaannu tagnay wax shiroo hagaagsan lama gelin, cidibana lamay shirin. Wuxuu yidhi uun Shide, raashin baynu doonaynaaye, Jabuuti baynu gelinaaye, Cali Sandheere iyo hay raacaan in iyo Gaangi. Way raaceen. Aniga iyo Ibraahim Gaab iyo Ismaaciil Cali Khayre iyo Ciise iyana waanu soo hadhnay. Halkaa nimada aanu ka midnahay waa badannahay iyo Faarax iyo halkaa markay marayso ayaanu shakinay. Ee habeenkii aanu joognay cidiba noo iman weyday. Qoladii Jabuuti aanu tagno waxaanu ku haddaad nimankaygii imika noo keeni weydaan, BBC aanu ka hadlaynaa inaad na shirqoosheen. Soomaad garanay askarta ahaa.
Waay.
Galabtaanu keenaynaa bay dhahayn.
Waay.
Galabtii bay noo yimaadeen Cali Sandheere iyo Ciise iyo Shide. Soomaad garan? Waxaan ku intaanu Shide ka baxnay baan ku waryaarheen in waa layna qabanayaa, maxaabiisna waa laynaga dhigayaa, caawa aan guurayno. Waxayna haraadkaa ina dilaya. Waar haraadina dili maayee, meeshaynu marayna annakaa garanoo berigii hore loo yacdi soo wareeray halkii aanu soo marray ayaynu maraynaaye lama degaanka agtiisa ahayd. Markaynu buurtaa weydaaranana dee sibta maraaga aynu ka sii cabno, Jaradheer baynu gaaraynaa. Jaradheer markaynu gaadhnana aynu ka dhaansannana Dee ay shacaaba dhow, cidina ma degana, soo moogid. Halkaa markay marayso ayaa waagi beriyey. Inakeena baa lagu yidhi, lanagu yidhi gaari eljiya ayaa lana saaray. Gaari eljiya ayaa lana saaray. Gaarigii markii lana saaray, waxaan ku yidhi markaa xadhig inooga horreysa, soo maad garan. Lowyacaddaanu ka baxnay. Halkay waddada Lowyacaddo iyo Khushiid ku kala baydhaan markaannu marayno ayaa lanaga wareegay. Ciidan halkaasii joogay, dhiga qoryaha, waa dhignay. Socda, maxaabiis baa lanaga dhigay. Cali Sandheero i garab fadhiyey ayaan ku bal warran calow, iminkay wac tahay buuri, soomaad garan. Nin baa ooyaya, ku yaroo macallin ahaayo reer dalal ahaan malinayo maka dhintay, wuu ooyayaa. Xaaraxba hooyin baan ku miridhaa ku haray dhimashadii. Waa lana kaxeeyey, Toqoshi baa lana geeyey. Toqoshi markii lana geeyey, Ciise iyo Shida iyo Cismaan Gaabkii, taliyaha iyagii iyo taliyihii meeshu way israaceen. Xafiis baa la wada galay. Annaguna halkan aanu tubannahay. Way nagu caddaatay, ilaa waanu ogeyn, hoosta ka ogeynay. Waxaa la yidhi Ciise iyo SNM u kala baxa. Inta labadoodii noo yimaadeen. Waa taliyaha iyagii iyo taliyihii faqishta. Qoladii Mabaasan iyo reer Kuulka way naga baxeen. Qoladii reegeedi way diiday, SNM baanu nahay bay yidhaaheen. Waar ma garatay? Dabeete waa lana fadhiisiiyey. Cilmiga Ilaahay meesha Ilaahay waxbuu ka wadaaye, laba gaadhi oo iyagu leeyihiin iyo 30 ninoo saaraa oo macarakaalkii wata oo Cismaan Gaab walaalkii oo laba xidiglii ku jiro, kan dee taliyaha meesha ka ah, ayaa ciidankeenniyoo soo guuray afka uga galay. Way qabteen labadii gaadhi iyo 30kii ninba iyo rakaalkiiba. Way soo hadleen, waxay yidhaahdeen adiguna saraakiisha iyadaa laah, annaguna intan aanu haninu laynaynaa oo walaalkii ku jiro. Cismaan Gaab way ku caddaatay. Siduu u yeedhay, wuxuu nimankaa dee kuwan aan badh sii dayno oo ha ka soo daayaan. Markaa labaataneeyan aanu ku nahay. Wuxuu soo kiciyey Nuur Shardin la odhan jiray oo Ciise ahaayoo reer Geedi ahaa oo xididna aynu ahayn, reer Hargeysana ahaa, iyo Ciise Geney iyo Ibraahim Gaab iyo Gaangi Guuleedkii dee abaanduulaa u ahaa, isna maxbuusa. Afar shan buu soo kiciyey. Wuxuu yidhi nimankan orda, nimankii ka soo daaya. Sidaasoo wuxuu yidhi kaa raamaha leh soo daa. Isagay ciidanku aad wax uga maqlayaane, waa anigay moogtay, kaana raaci. Waa lana raaciyey, waa lana sii daayey. Bilaa qoryaanu nahay moogtay. Qoryihii waa lanaga qaatay. Ciidana laakiin nooma wado. Ciidankaygina wuu soo dhowaaday oo ay shucuu soo degey. Halkii baa ka lugayna intaan weysooyinka dhaansannay.
Imisaati?
6 ilaa 5, 6, aduu 6, 7 meelahaasaanu nahay. Intii kale way haystaane moogtay. Iyagana waa la hayaa. Ciidankii baan ugu tagnay. Nuur Shardi baa yidhi nimankan haysaan iyo gawaadhidii aan sii dayno, nimankeennii baa laynoo sii daynayaa. Wakaa wakaa. Waxaan ku nidhi waar wax la soo daynayaa ma jiro, cidina waxba inooma soo daynayso. Nimankiina way jabeen oo intan meesha joogta mooyaane dowladdoodii way dhacdo, maca Hargeysa iyo Berberaba waa la haystaa. Waar ma garatay? Markaa waxaynu yeelaynaa waxba sii dayn mayno. Adugu sidii baan isku raacnay oo taayadii bay noqotay. Intii Samaroon ee ku jirtay waanu sii daynay, intii Hawiye ku jirtayna waanu sii daynay, intii kale aanu la hadhnay moogtay. Labadii gaadhina waanu haysanaa, soo ma ogid? Dabeeto waxaanu diray nin Samaroonkii, farriin baanu u farray. Waxaanu ku waryaarheen horta waxaanu diray nin Daboolo la yidhaah oo reer Xareed ahaayoo ninkii baanu Saylac u dirayoo nimankii Hawiye Samaroon ee nimankan Samaroon noo tilmaameenna wuu ku hagaagay. Wuxuu yidhi war meeshan waan soo weeraraynaa, idinku haddaanu soo weerarno dagaalka ha gelina, xagga iskuulka u baxa, maxaabiistiinniina way soo socdaana waa laydiin sii daayey, sidaasaynu isku ognahay. Wuu noo soo noqdo, wuu noo warramay. Halkaa markay marayso arrinkii ayaanu rogrognay. Waxaanu ku nidhi waar dee weerar baynu gelaynaaye, sidaynu u gelayno meeshaynu ka gelayno aan isweydiinno. Waxaanu war meeshan waynu naqaanaa Toqoshi iyo qaabkeedii, Oo iminkay milixdii gelayaanoo meeshaasi meel aynu ka saari karayno maaha. Godadkii milixduun baa isku gorayaan ile waa ninkan barriga ka weeraranaya, baddana geli maayaan. Halkaana way barteen oo way noo geli doonaan. Lughaya waa kan cagayna inoo diyaarka ahe, labada kaarina ay joogaani, dee aan weeraro. Waayahay baa layidhi. Maalintii waanu nasannay. Maalintii dambe labaad casarkii baanu ku nihi ciidanku ha guuro, ciidanku ha guuro, Lughaya ha u guuro. Waa raray. Waxaanu u jahaynay dee Lughayihii xaggii dhexda markay marayaan bay ciidankii soo bareeyeen. Maxaabiistayada halkan ku xidhan oo dee jabhad waad garanaysaa, way soo kala laabeen. Haar maxaad doonaysaan halkan inaynu weeraro? Way dee giddigood ciidankii oo dhammiba saasay yidhaahdeen. Dee intaydii mas-uuliyiinta oo keliya ma noqonnay, waanu ku qasbanay inaanu raacno ciidanka markaa. Dabeete waayahay, waynu weerarnaa, iska fadhiista baanu ku nidhi. Habeenkii baanu meeshii iska joognay, dagaalkii baanu galla ayaanu falanqaynay. Waxaan ku yidhi raagow, meeshan waad garanaysaa, waanu garanaynaa, nimankiina waa kuwaasoo qaarna wayna dhex degan yihiin, dee ciidankoodii kalena meeshay sii joogaana Ciise inala joogay, qaarna way naga dambeeyaan, soomaad garan, qaarna waa kuwan agteenna degan, dee cadowgii ugu ballaadhay, soo ma ogid walaal. Markaa waxaynu yeelaynaa meeshan weerarkeedana waa laynagu qasbayaa, meel aynu guul ka keenayno maaha. Ciidanku baa ina qasbaya, waa inaynu ku qasbannahay inaynu raacno. Markaa markii layidhi sidaa ha loo galo, ayaan ku yidhi warre dhegaysta, marka ciidankeennu jilcuu jabo caynaanaynu u baahannahay. Weligay iyo Allah intaan dagaal gelayay raac dama maan gelinay. Maanta si aynu u caynaansanno 80 nin aniga ii reeba, oo dagaalka hore markuu dhaca miisaankiisu marka dambe aan soo geliyo. 80kii baa la ii reebay iyo laba gaadhi oo kuwii waaweynaa shicibka ah, gaadhigii u dhiyo uduuja waday iyo gaadhi 19 oo nin dhintay oo Allah u naxariistay wanaagsanaayoo jinac la odhan jiray uu waday. Labadaasaa la ii reebay. Aniyo Cabdiqaadir Xirsi Qaalib, Cabdiqaadir Ilka Case, ayaa ku-xigeenna ii noqday. Waagii baa beri waan habeenkii waa sidii baanu ku seexannay. Habeen barkii baanu kacnay, dagaalkii baa la galay, wuu ballaadhay, wax kaliya kuma garatide, waa la isla mashaqoobay, wuu xumaaday. Dabeeto isagoo ciidankayagii la haabhaabanayo qaar lahayaba ayaanu labadii gaadhiyo 80ka aanu saaray, ayaanu ku nidhi labadii dirawal mid qura ha joojin, qoryaanu ku qabannay, bartankaad kaga rogaysaa, dhexdoodaanu kaga rognay. Ma ka daadannay markiiba waxaanu xabaddii baanu bilownay. Gaadhi shilkaah ayaa waxaa soo lutinaya nin la yidhaha Jimcaale Ciise oo iminka suldaan noqday.
Suldaan Jimcaale.
Suldaan Jimcaale oo lugta kaga dhacday oo qorigii biikankaa jiidaya ayay haabhaabanayaan. Gaadhi shilkiina sanku ku hayaa. Jimcaale waanu soo gaadhnay, waa kuwii haabhaabanayey, waa laynay. Gaadhigiina Cabdicasiis nin la yidhaahayoo wadaad ahaayoo iminka Yurub jooga ayaa wuxuu wadaa, wuxuu rido ka yahay gaadhi 37 ah oonu lahayn. Gaadhigii buu saddex islaba yaacaya ku dhuftay shilkaha ayaa nimanka haabhaabanayey. Meel ciidana wuu galay. Waxa saaran Jamaal Maxamed Faarax Jamaal Sanjab oo qabteen maxbuus ah, arma garatay, intii saaraydna way dhimatay. Jambigaan soo qabsaday anigu, Jamaal baaba saarana waxba ku dhicin, waar soo degay, wuu ka soo degey.
Oo Ilaahay ka bixiyey.
Haa, dhaawac yar buu ahaa. Intoodiina waada dhimatay. Gaadhigii ciidda ku jiray shilkihii baanu markiiba kala jeedinay oo ku ridnay. Gaadhiga isagoo inaanu ciidda ka saara maaha, ila qorye loo dhiga mahayse, bullawo meel weynoo Burcow galay moogta. Labada jambi way furmaanay moogta, labadii jambi baanu furro, taayiradaanu u dhignay, waa ka saaray. Dagaalkiibuu si fiican u galay. Gaadhijii bay naga qabsadeenna dib baanu u soo qabannay. Gaadhi kaloo candhada kobaalku u go'ayna oonu lahaynoo laanguruusalana oo candhada dambe bannaanka ku dhacdayna waa gaadhnay. Gaadhiganna furfura baanu ku nidhi, waa ku dagaalamaynahay, miyo balaayaanu hayn moogtay, waxbaa lala shaqaynayey. Dagaalkiina waa socdaa, gaadhigiina waa la furfurayaa. Markaanu nimankii dib u jabinay ayaanu ku nidhi ciidankii goosta rasaasta. Waxaa isu soo hadhay wixii taliye urur.
Iyo taliyo guuto iyo taliyo koox iyo taliyo unug aanu lahayn oo ayaa soo hadhay. Waxaan meeshaa inta xabadi ka soo dhacayso, xabadi fadhi inooma yaallo. Ilan deegaankiina waa inakan islaynay oo deegaankiina waa inoo cadow. Hadday ina daba galaan dee way inoo dhammaatay. Waa ku noqonnay, rasaastiina waa lasoo goostay, moogtay. Dagaalkii dambaanu ku bilowno, nimankii amsaxaanu ka dhignay. Rag aad u badan oy raagiya ku jiraan, Raaga Bidaar iyo Allah u naxariistay, waa maalintu dhintay.
Allah u
Bishu waa bishii labaad. Ayaantu waa Isniin. Sanadkuna dee waa 91-kiiye. Marka Hargeysiya waa la haystaa, wax hor moogtay. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee Saneenba ka dhaca, moogtay. Waana bishii labaad 11-keedii, waa maalin Isniina. Dagaalkii ugu ballaadhay. Nimankii waanu gab baanu ka siinay. Annagana rag aad u badan ayaa naga dhintay, rag badanna way naga dhaawacmeen. Iyadoon xabadi ka soo dhacayn ee aamustay ee iyaguna milxigoodii ku yaaceen ayaannu si caadiya isaga baxnay. Mabaanaan fogeyna, dhaawacayagii ayaannu iska xidhxidhannay. Dee meel aanuu soconnaa ma jirto, ila dhexdana waxaa degan Ciiseyo, deegaankii baa jira, soo ma ogid cankaa. Arrintu way adag tahay. In meydana waanu siinaayo, feedho weyn baanu ku aasnay. Ragga badankiisii waa laga tegey meydka. Dabeeto markaannu soo marayno waa soo baxnay, dhaawacii baanu duuduubannay, waa la yara dadaweeyey. Waxaanu nimid feedho weyn, baabuurtii baa naga gashay, cadceeddu casar bay noqotay. Gurmadkii baa Lughaya, labadii taangi ayaa ka soo baxaya oo Ayshaca jooga. Waanu ogaanay ciidankii Ciiseenu ka tagnayna Ayshacay joogaan, Ayshaca sokodeeda iyo halkaanu golay dhexdeeday joogaan. Waxaan ku waar intaa baabuurta qodaysaan, aniyo Cabdiqaadir iyo gaadhigan masduulaagaanu kaxaysanaynaa, waanu arbushaynaa si ayna dee inoogu qaban dooxa. Dabeete waa ka hor tagnay, labadii kaaraaba soo socda. Horta ciidankii Ciisaanu soo dhex marray, waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi, waar meeshii waa la qabsaday, meesha maxaa ka qabanaysaan? Magaaladii iyo Lowya Cadiye, Saylac iyo wixii oo dhanba waa la qabsado, been baa lagu sheegnay oo ciidankeennii baa haysta. Halkaa maroo kolanyees, halkaa maroo lugeeya. Waabay u dareereen iyagu, xaggii bay u kaceen. Kuwaama iska hor qaadnay. Waanu dhaafnay, meel yaroo boocboocloo ka sokaysa ayaanu gaadhnay. Labadii kaare ayaa soo socda. Waxaa ka soo horreeya gaadhigii taliyaha iyagu watay caddaa ee Shide ayaaba hoggaaminaya. Arma garatay? Halkaa markay marayso ayaanu nakuna ka hor tagnay. Way kala baxeen. Annagu halkaa uma dhaafnay, rasaas baanu ku ridnaa. Inay boocdan ciidanka ku jiraan bay moodayaan. Waxaanu eegaynaa inay baabuurtii baxday. Baabuurtii markaanu aragnay kii u dambeeyey inuu ka baxay dooxa ayaanu ka dhaqaajinnay. Iyaguna halkiiba may soo dhaafin. Waddadii baa iska marray, cadceeddii baa dhacday. Sidii annaka u kolayaa oo dhaawacii cabaadayo ayaannu habeenkii meeshii dhigannay. Waa seexannay, waa gutaati dhacnay. Nin Gamuute la yidhaahdo ayaa ii keenay bariis. Gaadhi dhaawac ahoo ay tima cadday iyo majabtiyo ka cabaadayaanna iyo ag yaallaa. Sidaa qadaadkaan u jiifaa dhabarka, sidaasaan ugu qabto, halkaasaan saaray. Waan ku gamay moogti, ismanaan rogin habeenkii. Aroortii markay salaaddii hore ay kicinayeen, mise bariiskiiyo saxankiiba meesha iga saaran yihiin halkii aan markii saaray, laismaan rogine. Labadii gacmoodna labadii dhinac baan sidii uga hayaa. Ila waa qaadiro raagtaye. Waa ka soconnay, Heensaanu tagnay. Heensa anigu had iyo gooraale waxbaan aasi jiray. Waxaan ku aasay tobaneeyo gadbadoodoo bariis inaynu mar baynu baahano, waan iska aasay oo raashinku dee annaka u nagu badnaaye moogta, iyo timir iyo saliid iyo caanaboore ayaan midba meel ku aasay. Maxaynu maanta ku qadaynaa? Bel anaa inoo haya qadawn baan ku dhahdaa ciidanka, ila macdhaawicii waanu wada soconaaye. Meeshii baanu nimidoo tiwii saliidda ahaa, tiimankii saliidda ahaa ayaanu soo gaadhnay meeshii ku jireen. Biyay noqdeen oo wax soconaya maaha, oo biyihiina way gureen. Dee kulaylkii, dee timirtii lafuun baa ku jira.
Way shubantay.
Haa, caanaboorihii maba jiraan.
Bismillaahi.
Halkii bariiskaanu tagnayoo 10kii gadbadoodoo dusha ka yara halmacooday oo ka yara dee casaaday un dusha oo dee laakiin caadiya ayaanu soo saaray.
ayaad
Kariya baan ku yidhi qadada. Intii qadada la karinayey ayaanu talo u fadhiisannay, ila noole eh waxaanu ku jiraa mahmaadii haad Ciisoo badi kaa dheer buurina kaa dheertiyoo kale ayaanu ku jiraa.
Halkaa markay marayso ayaanu dhegeysta gaadhigii suug ahaa ee Cumar Muuse waday gaagaaliye riidayaasha ka ahaayeen. Casaamuu joogaa oo geerashku ku jiraa. Gaadhigii geerashka noo ahaa ee geerashku saaraana Casaamuu joogaa. Casaamana dugsi aanu ku tababarro iyagu degan yihiin Ciisuhu ayaa ah, waana farantiyeerkiiyo dowladdii baa joogta. Dee gaadhigaa iyo labadaa gaadhi iyo raggiina waa in cid loo sameeyaa. Raashinna ma hayna, raashinna lagama horreeyo. Stoorka Xajiin halkan ay kuwani degan yihiin ayuu raashinkii lanoogu talagalay in lanoo soo raro oo kaydaa yaalla, waa xeradan ay degan yihiin. Dee raashinkaana aan soo rarano, labadaa gaadhihii raggana aan soo dayno, iminka ha dhaqaaqaan. Ciidankaya inan kale iyo dhaawacuna markay cadceeddu qabowdo ayaannu soo raraynaa. Laba gaadhi oo waaweynna waannu raacinay, 100 ninna waannu u xullay. Ku dhaqaajiya, waa lagu dhaqaajiyey. Casarkii markay tahay ayay soo galeen xeradii yaraydee Ciisaha ay joogeen. Dhiboogu way gebagabeeyeen, waxba kama leyna, way eriyeen. Raashinkii, sonkortii iyo bariiskii iyo caanaboorihii iyo saliiddiiba way rareen. Labadii gaadhiba way buuxiyeen. Gaadhigii suug ahaa ee falantiyeerka la geeyey ayay u kaceen haddana oo inamadii meesha ku xidhan yihiin. Gaadhigii iyo inamadiina way soo daayeen, gaadhigii kalena way soo daayeen oo way soo xoogeen. Dad dumar ilaa 800 oo Jabuuti ku socday oo meesha lagu xalnibay oo habloow badanna iyo oday waxaan ka garanayaa dhowr nin oo oday Qarjac la odhan jiro reer Liibaan ahaa uu ku jiro iyo nin fanaan ahaayoo Shiish la odhan jiro reer Cabana ahaa ay ku jiraan, oo raggumuu badnayna labaataneeyo ahaa, mala habluhuna 800 bay ahaayeen, ayay soo daayeen. Ciidankii waan raray, Sheekh Ciisaanu marray. Sheekh Ciise markaanu marayno waddaa u baydhaca Saamo, aniga iyo gaadhi aniga iyo niman kale aanu saarayn baa kuli waar nimankii baanu ka hortegaynaa. Nimankii baanu ka hortagnay, dee aanu meesha u diray. Meel Sheekh Idoole la yidhaahdo ka sokaysa Casaamo ayaanu iskaga hor nimid iyagoo heesaya. Gaadhigii iyo dhaawacyadii oo dhigi ku daayaanna way socdaan. Garbaalaanu habeennimo tagnay. Habeennimo markaanu Garbaalo tagnay, dee arrinkii xumaa meesha dhaawac ilaa 500 oo kalea sii yaalla qaar ma garatay. Waxay noqotay inaanu dhaawaca difaacnadii wax kala noola, waddankanna wuu xoroobay. Macaabooraba markaa oo la qabsaday inay cidinoo imanayso waa iska garanoo ma calool xumin. Dhaawacii baanu raray. Ciisihiina halkaasay soo haya dambayse moogti. Hurin Axmaarahana waa la soo dejiyey. Axmaaradii baanu u tagno oo waxaanu ku nidhi kabtankii haystay, annaku cidna doonan mayno, deegaankan mahamarkana idinkaa xukumaa, soo ma garanaysid? Hadday noo yimaadaan waa iska celinaynaa. Wuxuu yidhi hadday idin yimaadaan macaanaa dagaalamaya. Halkii ma iska joognay, dhowr cishaanu iska deganayn. Dhowrkii cisho markaanu deganaynee hablihiina laba urur baanu ka kala dhignay, ilaan waa isma qabanayaan, waa 800 oo dhadhowe oo nuu bixinay 80. Annaku markaa ciidankaygan 99aad baa la yidhaah. Ha, iyagana waxaan u bixinay 98aad iyo 97aad. Laba urur baanu hablihii ka dhignay. Ayaa markii dambe, maalintii dambe ayaa Xabashidii war noo soo dirtay qaxoontiga joogtay. Waxay dhahaan nimankii Isaaqii qaxoontiga deganaa een anuku dejinnay dee biyihii way ka jareen, waanay dee waan faraxunna way ku hayaan, bal noo kaalaya. Anigaa u tegey dabeetana, aniga nin Mustafa Samriye la yidhaah ayaa tagnay Dhagagogo.
Ree Arabsiyood.
Ree Arabsiyoodee.
Si fiican baan u garanaya.
Markaannu tagnay, anigu qori ma sito, isagaa qori sita, laakiin koodhkayga xabad F1 ku jirta. Waxaanu la hadalnay qoladii Etoobiyaankaa, waxaanu ku nimankan idinkaa ka mas-uula, dadkan waa qaxoonti, UNHCR-na waa talo iyadaa ka mas-uula, annaka wax xiloo naga saarani ma jiraan, kuwan biyaha ka jarayana dee ka celiya, soo ma hadda inaadeer inaan la taaban oo wax ku dhicinna idinkay mas-uuliyaddoodu saaran tahay, damaanad qaada amnigooda. Waa isla garannay. Casarkii markay tahay ayaa meel qaxoontigu ka kala yaro go'an yahay ayaannu aniga Mustafa Samriye soo lugaynayoo waxaannu ku soconnaa guryo kaloo xaggaa xiga. Guryihii markaannu in yar u jirro ayay kolanya soo baxday. Halkan aanu taagannahay ayay ku soo hagaagsan yihiin. Ol ciidan baa saaran oo way tuulan yihiin baabuurtu. Baabuur aanu aragnay maaha, waa tiaara maydhan kuwii dhafarqiiqa ahaa oo saddex iyo afar ah oo wada fooriyaya. Markiiba way nagu soo kuleen. Waxaan ku Mustafa, qorigii dhiib.
Xabaddan efonkana biinka iga toosi, adiguna guryahan ka daba wareego, halkaa iska gal. Anugu markay isla soo kay taagaan efontaan ku tuuraya. Dabeete xabad sigaar ah ayaan la soo baxay. Xabaddii sigaarkahayd markaan ku qabanayay birikayga ayay agteeday soo taageen. Xabaddii sigaarkahayd afkaan ku qabteen, moogtay. Markiiba waar Ismaaciil bay yidhaahdeen, gaadhiga waxaa wada nin xoog la yidhaah, shirka waxaa saaran Baasho Faarax Baasha Yagab, nin Cabdifataax Sheekh Cumar Dhimbiryaale la yidhaahdo ayaa isna xaggaa saaran. Xabaddii sigaarka ahay, Xasanow, sidaa ma u jiiday, waan ku dhameeyey iyadoo dambaskeedii dheer yahay. Farxadi waa naxdintii, ma garanaysaa? Ayaan afka ku hayaa. Yarkaa ina Sheekh Xareed ee Cabdifataax baa soo dego, uu iga tuuray baashii. Halkii ma igaga tuuray. Dabeete waxa dhacday.
Maxaad moodaysay markaa?
Dee markii hore faqash baan moodayey, soo kuwana SNM noqday, waa ciidankeennii Hargeysa ka yimid iyo dhulka soo xoreeyey. Farxadi waa naxdin ayay ahayd. Dabeete waan farxay. Gaadhigii baan fuulay. Nimankii Ciise imika nimanka laga hayay ayaan ku dhisi soo baxa. Waa u khudbadaynay. Waxaan ku 10 baagoo qaada iyo tanakad sigaara, laba tanakadoo sigaara keena, caawa waa dabaaldego, waddankiibaa xoroobay. Deg deg bay u keeneen. Ciidankiina rasaas buu fulay. Waar ma garatay? Macakaayagii baa bar yimaadeen, moogti. Aroortii bay tegeen. Ciidankani haddaba waxa wata Cabdilaahi Dirawal iyo Xasan Gane iyo Yuusuf Marduuf iyo niman badanoo ku jiraanoo waa Koodbuur iyo Xamsi, ciidankii Xamsi ay wataan Dhegaweyne Maxamed Jaamac Xadhiye iyo Tim Cadiira ee Cabdillah Bukure maalintii lahayd ma Tim Caddaa iyo ay nimankaasi wataan ayaa u yimidoo ay shacdu dagaal ka dhacay. Oo labadii kaare iyo ciidankii shida watay ayaa halkaa foodda laysku daray. Labadii kaaraba midba meel buu ku goostay. Labadiiba way xumaadeen, way soo qabsadeen, way soo jabiyeen. Loowi Caddeyd iyo Toqoshi bay tegeen. Waar ma garatay? Waa markay noo soo diri doonaan baalaha. Meydkii wixii aanu ka tagnayna waa aaseen. Kadib bay baabuurta annaka noo soo dirayaan. Sidaasay horta meeshii ku xorowday.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee uu ka warramayey halgankiisii qadhaadhaa ee uu soo galay Ismaaciil Cabdi Odawaah, Ismaaciil Faqash, halkaasi ayuu ku eeg yahay oo aannu ku joojinaynaa. Taariikhda faca weyn ee halgankaa ku saabsan Ismaaciil Cabdi Odawaah, Ismaaciil Faqash, ma aha mid 15 barnaamij ama wax ka badan lagu soo koobi karo. Hase ahaatee, xaalad caafimaad oo jirta darteed ayaannu barnaamijka u soo koobnay oo aannu halkaasi ugu soo gebagabaynay. Waannu jeclayn barnaamijkani inuu sii socdo oo daawadayaashayada ku xidhan barnaamijkan Markhaatiga Nool ay la socdaan, isla marhaantaasina Ismaaciil Cabdi Odawaa uu ka sheekeeyo, balse waxaa jirta xaalad caafimaad oo haysata Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash, oo aanu sheekada sii wadi karahayn. Marka barnaamijkan waxaa kamaradaha inoo duubayey si wada jira Cabdishakuur Burcaawi iyo Mustafe. Waa iskudubaradkii iyo qabanqaabadii Qaadiro Xasan Rakuub. Waxa aannu si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaanba bahweyntii, asxaabtii nagala qayb qaadatay barnaamijkan, inta noo fududaysay duubistiisa iyo ururintiisa. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijkan lamida isugu imanayno, nabadgelyo dhammaantiinba.